Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Fiiri.
Maqaalo warkaas. Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Allaale, aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan. Bahalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waa sanadkan jaanis weyn ay heleen. Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah.
Daawadayaal, kiiskii ugu adkaa ee sanadkan aan ku jirno 2024-ta ina soo maray waa kiiskii Sid Cali Macalin Daa-uud, wiilkii muxuu ahaa lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Haddaba kiiskaasi heerar kala duwan ayuu soo maray. Maanta maxkamadda sare ayuu kiiskaasi u yaalay, waxayna ku xukuntay mar kale maxkamadda sare dil toogasho. Dil toogasho ayay ku xukuntay. Marka kiiskan markii uu soo dhammaaday, soo idlaaday, warbaahinta lala hadlay, dad kala duwan ba mataqaanaa hadlay. Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa nin odaya oo sheegay in wiilka caruurta dhalay uu asaga dhalay, awow iyo caruurta, oo hadda kahor warqad soo qoray yaa hadlay. Waxaa kaloo hadlay Sid Cali hooyadii oo tidhi: "Aniga wiilkayga haddii lagu xukumo kitaabka Qur-aanka iyo aayadda waxa ay sheegayso, intaan wejiga ka dhunkado yaan ka tegayaa, waa la togan. Laakiin intaad ileedihiin xeerka ciqaabta waxan aad leedihiin xaaraan bay ka wiilkayga markaasaa in laguma dilayo." Bal waa kan labada muuqaal baan isku xijinayaaye, ila yara daaro.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Fiiri.
Maqaalo warkaas. Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin.
Allaale, aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan. Bahalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waa sanadkan jaanis weyn ay heleen. Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta waay. Ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah, laakiin
Intaasaan kaga soo dhammaano ama aan ku reebno. Muuqaaladu way tiro badan yihiin, dadka hadlay way badan yihiin, ninba fikir buu mataqaana ayuu lahaa. Wax yar dib aan idin celiyo. Sida Cali Macalin Daawud markii uu dilay gabadhiisii u dhaxday oo uu baxsaday, waa kii telefishinka laga hadlay oo arrintan tooshka lagu wada ifiyo ninkaan lasoo qabto, lasoo qabay. Waxaa la keenay ama lahor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Xilligaas waxaa la lahaa wax maxkamadda ninkan lama keeni doono, waa la sii deynayaa, hawlaa socday. Laakiin maxkamaddii la keen, maxkamaddii dhegeysatay waa maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhiyo badan oo maxkamadda ka yeelatay waxay ku xukuntay dil toogasho. Reerka waa ku qanci waayeen, qareenkiisi waa diiday, wuxuu yidhi: "Maya, inooma aha." Racfaan, maxkamadda racfaanka yaa la tegay. Tii baa haddana fadhiisatay, baaritaano hor le bay samaysay, gurigii bay tagtay, waxay keentay mataqana markhaatiir hor leh, dhakhaatiirtii mataqana dib loo wareystay, iyagana hore aan loo wareysan, howlo badan bay qabatay. Iyadana markii dambe waxay ku qanacday in Sid Cali Macalin Daa-uud uu kiiskan isaga ka dambeeyey, saa daraadeedna lagu xukumay dil toogasho. Taa waa tagtay, reerka waa qanci waayeen, laakiin maxkamaddu waxay raacisay: waxaa idiin furan in cabasho Iyana tagtaan maxkamadda sare. Waa gudbeen maxkamadda sare oo aan horey u shaqayn jirin. Waa kiis ugu horreeya maalin ay qabato maxkamadda sare. Kiisaska ma qaban jirin inta badan. Way qabatay maxkamadda, way u fadhiisatay, way dhegeysatay, baaritaan bay sameeyeen iyagana. Laakiin marka horeba waxaa la lahaa maxkamadda sare waxay ku raaci kiiska kuwii ka horreeyey, waayo weligeedba ma dhicinba maxkamadahan hoose waxay soo xukumaan maxkamad sare inay khilaafto, ma dhicinba weli. Way yar tahay, waa dhif in naadir, wax aad u yar waa. Marka waxaa weye muddo dheereesi ma mataqanaya laga rabo, wayna dhacday. Hadda waxaa usii furan weli Sid Cali cabasho yaa weli u furan haddana marka, oo ah in madaxweynaha loo cabdo iyo ciddi kale soo faragelin karto oo arrintan si kale lagu dhameeyo, iyo haddana u furan. Kiiska halkaasuu mataqanaya soo maray, arrimahaas kala duwan baa mataqanaya soo waxay. Nin odaya oo waxaa jiray carruurta awow ah, maantana hadlay, hadda kor warqad ka soo qoray Sacuudi Carabiya oo sheegay in uu u doonayo carruurtiisa in diya ay qaataan, inay diya qaataan. Waayo wuxuu yihi carruurta aniga mataqana awaan u ahay, wiilkaygaa dhalay, waajib baa iga saaran waxbarashadooda, cuntadooda, dharkooda, waxoo dhanba waxaa iga saaran, waajib baa iga saaran. Sidaa daraaddeed marka waxaan doonayaa in arrinta iyada ah aan mag qaadano. Maanta waa la weydiiyey, waxaa la mag baa qaadatay mise mag baad qaadanaysaa? Maya, wuxuu yidhi aniga mag ma qaadanin, laakiin inaan mag aan carruurta u qaado yaan rabaa. Aniga malihi wara magta, laakiin ciyaalka iskale, ciyaalka aabahood ugu dhintay, hooyadoo dhimatay, cid dunida u joogta maanta mataqaanay malaha. Saa daraaddeed marka waxay ku intifaacaan oo muddo ay ku noolaadaan ama ay waxbarashadooda waxooda xataa ay waxayaan in loo helo weye. Ninka halkaas ka booday Sida Cali Macali Daa-uud hooyadii iyadana mataqaanay way hadashay, iyadana way gar dhigatay sidii dad badan bay u gar dhiganayeen. Iyadana waxay tiri aniga haddii wiilkayga lagu xukumo kitaabka qur-aanka, waayo kitaabka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la isku xukumo. Haddii lagu xukumo aayad fulaan baa lagu xukumay, waxaasaa lagu helay, caddaymo saxa la keeno, wiilkayga intaan sujuud ka dhunkado yaan leeyahay hala toogto. Laakiin waxay tiri Ingiriis iyo Maraykan iyo cidkaas haddii la keeno xitaa wiilkayga lama toogan karo. Way diiday iyada, ma jirtay tiri wax saarani karta, wax kasta haddii aad samaysaan wiilkayga lama toogan karo. Kiiskii halkaasu mataqana ayuu maraya. Caawa ilaa berrina mataqana waxyaala fara badan baa soo bixi doona, doodo badan yaa dhalan doono, doodahaasoo labada dhinacba ka socdo. Dhinaca hadda guul bay ku jiraanba oo ay u damaashaadayaan dhinaca gabadha mataqana Yuli Cabdicasiis iyo reerkooda. Iyagu waxay annaga heerkii aan rabnay inay soo gaarto baasha waa gaartay. Waxaan rabnay keliya in ugu dambeyn maxkamadda sare ee ninka ku xukunta dil toogasho macsalaam. Wixii xigo waa in tiirka naloo geeyo, baan sugaynaa, intaa bise baan sugaynaa. Laakiin dhinaca kale ee Sid Cali yaa mataqaana xaaladdu maanta ay ku culus tahay oo dooda inteeda badan ay ka imaanaysaa. Intaasaan muuqaalkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Muuqaalkan mid ka xigo arrin noocan oo kale ah oo weliba ka dhib badan iyada lafteeda yaan kaga hadli doonaa, dad muslimiin ah oo beri ah oo birmageeda ah oo lagu laayay gobolka Doolo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.